Qaar ka mida ragga ku nool Somaliland ayaa canka dhiga buuriga ama tubaakada, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu arkayay magaalada Hargeysa. Buuriga ayaa ka mid a balwadaha jidhka iyo dhiigga bini'aadamku sida fudud ula qabsan karo.
Buurigu waa laf dhanti laftu kabaa yaa markaa awoodo badan buu leeyahay. Wuxuu dawo ka yahay dhaxaan kugu jirta iyo qabow kugu jira, labadaba u bixiya.
Imise sanaad cunaysa buuriga?
Ilaa 3 sano.
3 sanaad cunaysa?
Haa.
Maxaad isku aragtay?
Waxaan isku arkay dhaxantii oo iga bixiyey, qaqabowgii wixii oo iga bixiyey. May cudurro bixiyo mooyaane oo xanuuno jirka oo dee buusbuusow kaa saara maahe, wuxuu kale mana qaqabowgaa dhaxantaa ku gelaysa eerta magaraysa aroorta hore aad ku riddo ee halka shahan ka cabayno jac uu kaa siiyo kaa duuliyo yaa qabsin qabsin ku haya oo kugu dhegsan uu kaa saaro, kaasna marwalba ku dhaca. Qabsin bay bare markaa aniga qabsin bay bare markaa yaa markii qabsigan ka yar ladnaadeen ka daa xaniidhina qabowgii dhaxantii ayaa jirka soo gashayba yaa markaasaan idhi wallaahi dee dhaxantii iyo qabsinkii waa ka dawee ku rid sidii baan ku bartaanu markaaba.
Ilkeyga ka daad ma de sigaarkan cabi jirin, anaa iska daayo, kanaan cabee, kanaan cabaa imika. Kolkaa waxaanay naf ma leh.
Waan sidaa yidhi, waan ka cuni jiray, waari ay waari ayaan qaadi jiray, waari ay wax weeye, waxba kama tamo, been bay sheegayaan, beenaale dawladda male.
Wuxuu socodkuu ka dawan yahay oo maska ku jiro ay.
8, 9, 10, 11, 12, 13.
Cabdiraxmaan Nuur Taani waxa uu muddo 10 sanna ah ka ganacsanayey buuriga. Waxa uu sharxayaa waxyaalaha uu ka sameeyo buuriga.
Buurigu Hindiu ka yimaadaa.
Maxaad ka samaysaa horta buuriga?
Dee buuriga wax laga sameeyaa, buuri damas baa laga sameeyaa. Damasyo buuri baa la isku daraa. Buurigu wuxuu ka yimaadaa Hindiya, yaa gacmishur buu ku yimaadaa. Dee marka halkeena yimaado damaska lagu darayaa, marka dee saasaa camalkiisu waa kan wakaad aad arkayso. Yaa xabadda yar baa la iibinayaa, saasaa lagu iibinayaa.
Goorma ayaad bilowday buuriga, iibinta buuriga?
Ma badi 10 ilaa meelaha 10 sannadood meelaha.
Ayaad iibinaysa?
Haa, ilaa 10 sannadood baan iibinaya.
Sida ayay dadka reer Hargeysa ula qabsadeen isticmaalka buuriga?
Waxaan u miisay waad arkaysaa dee, laqabsigu adiga arkaya dee, jawaankaasi berri joogi maayo. Yaa wax lagu jaan qaaday dadka wada way iska cunaan buuriga. Dee waxa laga faa'iidaa dee meheradun baa laga dhiganaya, dee waa camalun baa laga dhiganaya, ma garanaysaa? Dee waana la iska iibsadaa, dee ganacsigiisa wuu iska roon yahay, ma garatay? Dee waa adduunyada waa meer meer un baa mishirka maaragtay. Halistiisa waxa ka cun sigaarkaa ka cunay, laakiin isaga laftiisa ma wanaagsana dee. Ya waa kaa.
Ma cunta adigu?
Ma cuno, waan cuni jira laakiin dee.
Waxyeello caafimaad ayaa soo korodha isticmaalka cunista buuriga kadib, sida uu sheegayo Doctor Cabdilaahi Huriya Yabaal.
Cudurrada laga qaado tubaakada waxaa ka mid ah kansarka. Marka kansarku qofka meelo kala duwan buu kaga dhici karaa. Kansarka afka, ka dhuunta, ka ayaa ku dhici karaa, lungs-ka. Marka waxyaabaha kale u keeni kara ama cudurrada kale laga dhexli karo waxaa ka mid ah cudurro ku dhaca wadnaha, waxaa ka mid ah xididada dhiigga, cudurro haleela. Waxyaabaha ugu badan laga qaadi karo waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano xiiqda ama asthma, emphysema, oo ah cudurro la xidhiidha dhuumaha hawada, oo qofkii inuu qufac fara badan yeesho, qofkii inuu naqasku ku dhego. Marka maadaama uu saameynayo ama cudurka ugu fara badan uu yahay qaab dhismeedka hawada ama neefsiga, waxa ugu fara badan uu saameeyo waa sambabka. Marka kansarka sambabka ayaa la odhan karaa waa waxyaabaha ugu fara badan ee dhakhaatiirtu caddeeyeen inay tubaakadu keeni karto.
Sida uu dhakhtarku sheegay, halis caafimaad ayuu keenaa cunista buurigu, laakiin Cabdiraxmaan waxa uu ku adkaysanayaa inuu dhaqaalo fara badan ka soo galo.
Reeraan ku masaarifiya iga soo galaa, reerkan ku masaarifiya u soo galaa dadkayga, dad badan oon ku masaarifiya. Saan uma qabo dagrogooyinka kale wuu ka sahlan yahay baan isleeyahay, waayo dee qofku hadduu cuno kuma waasho. Dee dagrooyinka kale waxbaa u dhidhma dadka oo way isweydaartaan. Saasaanu aanan ugu qabin inuu maaragtay uga khatar badan yahay. Hay sida loo shaandheeya waa sidaa.
Marka laga yimaado khatarta caafimaad ee uu buurigu leeyahay, waxa uu caqabad ku yahay dhaqaalaha bini'aadamka. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Bulsha TV, Hargeysa.